Ma i jeclid? Ani asxaabteyda maxaa ka tihiin hadaa i jeclaanin? Ma i jeclidin? Jeclaada dee. Ana hadda wallahi hurdo dhan waa isoo dhici weyse, farxada idinka soo raadsaday. Hal mar waa ku jecelnahay soo dhahaa. Wallahi ina ooya xataa way iga heesaa. Ma i jeclidinoo haa dhahaa. Ana idinka hadaa i jecesha, idinka hadaa i jeclaan weysin, yaa i jeclaanayo? Asxaabteyda hadaa i jeclaan weysin, yaa kale i jeclaanayo? Ma qof baa i rabo? Maqlin miyaa heesta dheheyso? Qof qofkii sii dayacay waa doorxume ee macnaha qof oo asxaabtiisa ee nacday meel fiican muu gaaraa? Bidaarta caadi waay, waa ku faaneenaaye. Soomaaliya unahay favorite-ke. Mii jeclidino? Ana xataa waan ii jeclahay walaa, qalbiga ii taaliin kulligiin asxaabteeda saa u dhantihiin. Love you so much, waan ii jeclahay. Kuwa i caaya xataa waa jeclahay, kuwa i dhiirigeliya waa jeclahay, kuwa dar Ilaaha kuu jecelahay isoo qoro waa jeclahay. Walaa waan ii jeclahay. Hadda ani farxadda iikiin soo gashe jeceele ma ahano, Ilaaha idinku dhaarshee. Waa jiifan waay, waa joog waay, waa jiranahe. Waxa isdhehe asxaabtaadu maybe farxaday ku siinayaan. Okay, maadaama 400 soo gaarteen, sheekaan iiga sheekeena. Waxay ahayd I think 2020gii. Waa ku salaamay walaa. Sheeko qosol badan waayo, waa idinka sheekeena. Sheekadeeda waa jeceshiin, waa fahmee. Hadda kadib waa idin sheekeena. Waxay ahayd I think 2020kii, habartay umushay cunuga 40 bix, maxaa u taqaantiin, umushaa ka bixinayay. Anaa la joogay intii 40 ka bixaysay, umul baxaysay. Kadib subax anoo canjeero iska duwanayo, halka saac subaxnimo camal ay tahay, waa bal isoo wacda, gabaraa isoo wacday. Sheekada dhegeystayaa intay ka bilaabanaysaabo, anigoo dhexdaaba idinka soo qabtabo. Sir ku hayaa niini guys. Abo niini waa iga cabsatay, iga dhaaf. Ani qof iga cabsada marabiye. Waa isoo wacday marka. Irey naa, yaa waaye, yaa waaye, yaa waaye, leen heblaayo waaye, heblaayadii hebel meel hebel mee. Naa walaal, maxaa la karkarsan tahay? Kuma fahansanaya. Mii taqaaninaya heblaayada heblaayo la socota? Okay, waa ku garta. Maxaa rabtay adiga? Hebel maxaa idinkala dhexeeyo? Noo sheeka miidihiinoo dhegeysta. Adiga hebel maxaa iskala kii dhexeeyo? Ani hebel waxaa iskala kaa dhexeeyo, maxaa adiga, maxaa shuqulkaaga ka dhigay? Maya, ilow ilowbo, waa inaa sheegtay adiga hebel wixii kaala dhexeeyo. Abay, hebel hadiiba adiga aad taqaanid oo sas dhan aa u firfircoon tahay, asaga waxa soo weydii, waxaa dhahdaa adiga heblaayo maxaa idinkala dhexeeyo? Waana ku dumiyey. Ani buuq iyo stress ma karo, subaxnimo waaye, habrirtaya canjeero u duwaya. Alla, sheekadaada waa ogahay. Dhaafa kaaga sheekeeyaa sharmuuto. Kadib way ugu soo celisay qoftii. Naayaa, hebel haddaa dambe agtiisa kugu arko, wixii kugu dhaca aniga kuma gaarsiina ali dhahno. Aniga yaa kaadlas horta? Ani haa, okay.
Waxaas dhan intaa iska dhaafteed, wixii kugu dhacaa waxba ha iga weydiin ma idhihino. Haddaaba ku bahana, xagee joogtaa? Boosaasaa joogaa. Markaas waxaa joogaa meel heblaa joogaa, haddaa kuu imaanaa aan dhahay. Canjeeradii dhigay, may, ha ii imaanin, anaa kuu imaanayo. Adi ma ii imaanaysid? Haa, hayaha soo daahin, waaba kurabaaba hebel dhanba inta iska dhig ee adi ii imaaw. Okay, sugle sugle, ninkii waa ma dhibaan baa tahay ee ku faan. Ma dhibaan hooyaday ah, waana ku faanooya, adduunkan u jeclahay. I love you so much. Maxaa idinku dhacay ninka? Kadib sugle sugle, xaafadda bartii ay kasoo tagay, xaafadda hooyaday ayaa imaaday. Oo ninkii yaa wacay, waa ku celceliyey ninkana. Marka anaka shukaansi afaar dhaqan xumo naga dhexeyso, shukaansiyaa naga dhexeeyo, afaar dhaqan xumo. Shukaansi kasoo dhaqan xumo maaha. Shukaansi horta soo dhaqan xumo, waa dhaqan xumo adoo yar shukaanso. Kadib wuu iga qaban waa. Marka dambe iga qabtay, waxaa dhahay, "Waryaa, maxay tahay bilaayada isoo wacayso, ani ii weydiinaysa su-aalaha noocaasa? Seese ii weydiin kartaa, waryaa? Yaa anaa ayada isku level maana, sabab ay ii weydiin kartaa dhaqan xumida? Adi ayada maxaa idinkala dhexeeya?" "Walaa wax managa dhexeeyaan, anaka dad asxaaba leenahay, dad walaalo aan leenahay. Hadda ii ima." Waa dhahay, xaafadeydaa joogtaa, just now. Ayadaa waxaa intee joogtaa ku celceliyaa, imow, imow, imow. Ugu dambaa waa imaatay xaafada. Waxa waaye Raxmo wareeg qabriga way imaatay. Marka waxay dhahday, "Dagaalkayga soo maribin, soo bax." Waxa dhahay, "Bal sug, ninkii dhammaa aa igu haysatay aa kuu soo wadaaye, sugaa imaadee." Kadib biin saan u wareegsan camal sanka iigu jira, biinkii iska bixiyay, meeshiyaa dhigay. Biinki intaa furaayaybo, xariifkii iyo gabar walaashiisa oo Xamdi la dhaho aa xagga kasoo baxeen, ayagoo tallaabsanayaan. Maanta qac maa lagaa yeersiin doonaa? Ayada maa qac laga yeersiin doonaa? Hayehe, ani asigoo ku kalsoonahe, naagta meesha ku bahdilmi lahayd adile waa ilii dhahno aniya. Okay, wuu imaaday. Hadalkaba anuu furinbo way igsoo horboodi gabadha. Walaata walaa saaxiibaanayaa, hadday rabta neefkii way daawanaysaa. Wayba iga soo horboodiba. Intaa la qabsada ninka, "Waryaa, aniga heblaayo mid dooro dib iiga dagaalaa shaydaanka iskanaane." War way naga jaban tahay dee dirnidina, dib nooga deg, shaydaanka iska naara ku dhahay. Walaali macaanee, adiga saaxiibtay ahaan jirtay, xiriir wuuna soo dhexmaray, dad relationship soo lahaa waa ahayn, laakiin hadda ma nihin. Qoftaan naagteeda waa ha igu dirinaa lii dhahay. Waa liigu soo kala wareegtay, intaa liigu shumiyey, maxaan jaaniskaaga qaadaa lii dhahano. Umeyma, lahjadan reer koonfurta ah naga jooji oo kaagii aan kugu jecleen ku hadal. Dee walaal, wuu iga baxay, maxaan sameeyaa? Hadday iga dhammaadseen yeelaa si kasta. Reer bariga wuxuu igu soo degi markaan xanaaqo. Hal ma liiga xanaajiyey? Wallaahi bilaahi, reer bariga asalkaa noqonaa jo anoo dhahays arka wawaalintiina. Walaal, waa lii xawishi ani. Umeemo, Umeemo, sheeko ma rabtaa? Isoo qabo. Miiga sheekeene. Umeemo, sheeko ma rabtaa? Isoo qabo. Warheedhe, marka gabadhii waxa dhahay, "Umeemo, ummadeena matid." Gabadhii waxa dhahay, ninkii waa baxay, ma ogtahay? Wuxuu dhahee, "Jaaniskaaga qaadaa," lii dhahay. Inta lii shumiye, ani waa kala badbadanooyaa, sanka birta iska bixi. Waxa dhahay, "Baa dagaalkii maribno, soo bax." Walaa naag gobay ahayd hadday daawanayso ne taraaxadeeda waxay ceshtay dhahda, anigu kuu dagaalamayo, bartaadaasaa iiga eg tahay, waana mahadsantaa lii dhahno. Ka warama, soo igama yarayn walaa naag iga reys naagtasaa ka arka. Alla ma sheeko kale maxaa? Umeemo, qoftii Niini la dhahaya maseer ee toogsi ku joogta. Saaxiib, Niini daansi dhila dhila dhashay sharmuuta waaye, wayna iga cabsatay. Gacan waa kaga adkaay, af waa kaga adkaay, heesna waa kaga adkaay. Saaxiib macan, qof kaa cabsadana inaa wadwadid waa laga fiican yahay. Ha iisoo qorina, maadaama gabadhaas iska kee celin karin oo af iyo ay gacanba midna iskaga kee celin karin. Maxaa ka sheeg sheegaa? Qof baktisay waaye, ka sheekeeya badan.
Al sheeko kale idinka sheekeynayso may sheekadii iskoolka noogu sheekay. Sheekada iskoolka intaa kasoo sheekeey TikTok soo dhiga bee. Iskoolkaas taariikh kalaa ka dhiga, ma idinka sheekeeyaa? Xaaji Mire ahayd gabaraan asxaabnahay, asxaab isku dhow. Gabadhii aan hadda qofka videoga TikTokgayga soo daawaday, Shukri, magaca Shukri la dhahaas kuma jirin. Gabar Shukri loo gabar Badriil dhaha asxaab ahayn. Marka ma aqaano, labadan gabdhood meel kale igala dagaalsan yihiin, mana ogi ani meesha igala dagaalsan yihiin. Iskoolkaa dhiganaa, isku fasalaanahay saddexdeenaba. Kadib daabuurkaa la imaaday, daabuurka si loo joogay waxaa ii imaatay gabadha Shukri la dhahaayo. Way isoo hor istaagtay, waxay dhahday warka noocaas iyo noocaas iyo noocaas iyo noocaasa iga sheegtay. Abaaye, ani war ma aqaani, warna kuma shaqeysto ee aniga dhaqdhaqda igala tag magaceediyey waa waalanta waraa iga sheegta, anaa wax kalaa iga samaysay dheh.